Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaan ku soo qaadanaynaa warbixin xiise leh oo cajiib ah oo la xiriirta sida sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay u daba joogaan inay ku helaan xogta hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta oo aad moodo inay ka sii horeeyaan sirdoonnada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka ayaa waxay samaynayaan ka hortag ah sidii macluumaadka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei aysan ku heli lahayn sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanka oo si xoog leh dhexda marada ugu xirtay helitaanka hogaamiyaha sare. Xitaa waxay gaartay in muuqaal uusan soo duubin, codna iska daa, fariintiisa wuxuu ku soo gudbiyaa hab qoraal ah. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay sababta keentay arrintan in loo sameeyo, gaar ahaan si loo ilaaliyo hogaamiyaha sare ee Iiraan oo geed dheer iyo geed gaaban ba ay u fuuleen Maraykanka iyo Israa'iil in lagu heli lahaa xogtiisa. Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin dagaalka waxaa niyadjabkiisa ka mid ah in aan la helin xogta hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaana la islahaa horaantii bishii hore ee Juulaay markii la aasayey aabbihii Cali Khamenei inuu soo bixi doono, sidaasina xog lagu heli doono. Laakiin mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay ka diideen hogaamiyaha sare inuu ka soo qayb galo aaskii aabbihii sababa la xiriira xagga ammaanka. Haddaba sirdoonkan isbaacsanaya, indhahan hawada sare ka soo jeeda, dayax gacmeedyada, teleefanada la isku dhegaysto, aaladaha kale ee elektroniga ku shaqeeya ayaa dhammaantoodba waxaa la leeyahay waxay ku jiraan howlgal aad u ballaaran. Qolalka sirdoonka iyo xarumaha ciidamadana dhaqdhaqaaqyo ayaa si weyn u socda. Dhegta waxaa lagu hayaa teleefanada, indhahana waxaa lagu hayaa shaashadaha dayax gacmeedyada, iyadoo sirdoon xitaa bani'aadamna dhulka la geliyey ama dhulka Iiraan loo diray sidii lagu heli lahaa hogaamiyaha sare. Iiraanse ilaa iyo hadda 5 bilood ku dhowaad arrintaasi waa ay ka gaashaamatay. Haddaba xog la xiriirta sirdoonkan isbaacsanaya ee isha guugulaha ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaadka murahan laga qoray islamarkaasina u kuurgalay ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, hadda waxaa muuqata Mujtaba Khamenei in aan lahayn muuqaalkiisa, codkiisa, ilyo baarna aan la saarin tan iyo markii la magacaabay bishii Maaj, dhowr maalmood kadib geerida aabihiis. Warkan cusub ee dhanka Israa'iil, dhanka Iiraan ka soo yeeraya muxuu ku aadan yahay?
Wargeys Iiraan ka soo baxa oo la yidhaahdo Hamshahri oo lagu baahiyo barta Telegramka ayaa filim video sameeyey, waana warbaahinta rasmiga ah ee dowladda hoose ee magaalada Tehraan. Waxaana looga hadlay suuragalnimada ah in haddii uu cod soo duubo hogaamiyaha ruuxiga ah in ciidamada sirtu ay dabagal ku samayn karaan. Waxaana laga jawaabay su-aalo xasaasi ah: muxuu cod usoo duubi waayey markii saddexaad ee uu warkiisa baahiyey? Videogan ayaa waxa uu sharaxayaa codka. Waxa uu leeyahay lakabyo qarsoon oo ciidanka sirta ay dabagal ku samayn karaan, ay ku ogaan karaan oogada, juquraafi ahaanta, dabeecadda deegaanka iyo xaaladda uu ku sugan yahay qofka hadlaya. Waxaa jira shan dhinac oo codka dhegeysigiisa macluumaad looga heli karo. Shantaas dhinac ayaa mid mid uu wargeyska kor istaagay.
Waa gartay. Haddii markaa qodob qodob aan u dul istaagno innaguna, kan koowaad, sidee codka bini aadamka loo ogaan karaa sirdoon ahaan qofkaasi meeshii uu jooga?
Bay-ada codka lagu duubay iyo qolka qofka hadlaya uu dhex joogo ayaa fariimo u gaara iyo raad ka tegaya. Waxaana la xisaabinayaa codka awooddiisa ay dhegtu maqli karto oo decibel, 60 decibel ah, iyo isha codkaasi uu ka soo baxayo iyo sida uu istaagayo.
Iyo qolka uu qofka hadlaya degan yahay ama ku jiro inta uu la eg yahay, inta mitro square uu yahay. Waxaasoo dhanna waxa ay muujinayaan qofka fogaanta uu u jiro codbaahiyaha, derbiyada qolkaasi uu leeyahay, saqafka inta uu dhulka ka sarreeyo. Waxaasoo dhan ayaa la xisaabinayaa. Codka wax dhuuqaya qolka ma yaalaan, sida kaarbeedyo, shub iyo galaasyo muraayada ah. Macluumaadkaas ayaa la urursanayaa oo sawir bixinaya.
Waa gartay, waa yahay. Shabakadaha korontada ma muujin karaan waktiga iyo goobta duubista la sameeyey?
Goobaha korontada iyo inta badan waxay u dhexaysaa baa la yidhahdaa 50 ilaa 60 hertz. Wax yar ayuu isbeddel sameeyaa guuxa korontada oo dhegtu ayna maqli karaynin. Birlab korontaysan ayaa duubaya codadka qofka microfonka ku hadlaya banaanka ka ama nalka daaran ama fiilooyinka dabka ah ee ku dhow dhow. Waxaana la xisaabinayaa isbedeladaasi, kombyuutaraa loo kaashanayaa. Ciidamada sirta waxay dabagal ku sameynayaan maalinta, saacadda, taariikhda codkaasi la duubay iyo goobta lagu duubay korontadeeda xarunta ugu dhow ee uu qofkaasi ku sugnaa. Ayadana sawir kale ayay ciidamada sirta ka helayaan.
Waa gartay. Qalabka wax lagu duubo ma la aqoonsan karaa codkaasi qaabka loo duubay, iyo haddii ay noqon lahaydba in raad dhanka sirdoonka uu dabageli karo qalabka, ma la heli karaa?
Mikrofonada iyo aaladaha wax lagu duubo ayagana raad ayay oga tagaan codkii lagu duubay. Telefonkaaga mobileka ah waxa uu ka soo qabsanayaa khadka warlalyaha ugu dhow, waxa uu abuurayaa guux codka ku dhex jira oo qalab casriga lagu dhegeysanayo oo raad ka tegaya. Wax allaale iyo wixii la sameeyo, sida matoorada korontada, faranjeerka guriga yaalla, wax walba oo farsamaysan ee goobtaasi ku sugan ayaa ayagana raad abuuraya. Xataa haddii qofka uu banaanka joogo oo banaanka looga duubo, dabaysha codkeeda, baabuurta banaanka laga maqlayo, diyaaradaha maraya hawada maraya, xasharaadka xataa iyo shimbiraha deegaankaas lagu yaqaano ayaa soo koobaya juqraafi ahaan meesha uu qofkani ku sugan yahay, oo ayadana ciidanku sirta ay urursanayaan.
Waa gartay. Haddii marka qofka codkiisa uu bedelo, ma la aqoonsan karaa?
Codka bini aadamka waxa uu leeyahay qof walba xarga dhawaaqiisa qofka kale waa ka duwan yahay. Waxa uu asna tusayaa qofka afkiisa, sankiisa sida u neefsanayo. Xataa haddii qalabka la bedelo ama codka la bedelo, la isticmaalo wax ka hortegaya qofka codkiisa in la aqoonsado, sida uu u neefsado ayaa la tirinayaa iyo jirkiisa siduu yahay, wadnihiisa sida isu garaacayo, iyo in uu naxsan yahay iyo in kale. Macluumaad ayaa ayadana ciidamada sirta ku urursanaya.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, haddii warbixinta wargeyska intaa aynu kaga gudubno, waanu imaan doonaa Iiraan, laakiin Arrin sirdoon oo muddo socotay oo dhowr jeerna barnaamijyo aynu ka diyaarinay waa arrintii Gaza maxaabiistii lagu haystay, oo xitaa la sameeyey qol ay ka howlgelayaan, sida hadalka loo yiri, shanta indhood ee gorgorka, oo loola jeedo shan waddan oo reer galbeed ah oo Israa'iil ka caawinayay arrinta sirdoonka. Waxaynu ka warqabnaa laakiin muddada 2 sano ku dhow maxaabiista inaan la helin meel ay ku sugan yihiin. Marka arrintan hadda la leeyahay Mujtaba Khamenei baa lagu daba joogaa Marinka Gaza oo sidaas loo dul heehaabayay diyaaraduhu u raadinayeen, maxaa loo heli waayey maxaabiista? Mise meelahay ku jireen ayaa dad ka agdhawaayo oo cabsi waxaa jirtay dadkana inay ku dhiman karaan, iyaguna dhiman karaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, caqliyadda ah waxa ay Soomaalida tiraahdo mas madaxa laga dilaa, reer galbeedka dagaalka sidiisaba waxay u yaqaanaan qofka ugu mas-uulsan oo ugu weyn in madax la jebiyo. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo qaabka reer galbeedka u fekeraba waxaa weeya meeshan ugu murqo kuusan, ugu madax weyn, kaas haddaa madaxa jebiso waxa kale dhan waa xallin kartaa. Dib ayaa u fiiraysanaysaa taariikhda dagaalada, xataa Soomaaliya markay Maraykanka yimaadeen, ururadii dowladda hore xukun ka tuuray qof ayay ka xusheen, Maxamed Faarax Caydiid, asaga isku taageen inay dilaan ayuu qorshahooda ahaa. Hadda dagaalkan Iiraan habeenkii koowaad ayay suuragal u noqotay inay khaarijiyaan 28-kii February Cali Khamenei. Hase ahaatee wixii ay filayeen oo dhan ma dhicin. Dagaalkii oo socda ayaa la shiray oo mas-uul cusub la doortay. Cali Khamenei iyo wiilkiisa waa kala duwan yihiin. Wiilkiisa askari soo dagaalama ayuu ahaa, dagaalka Ciraaq ka qeyb galay ayuu ahaa, muddo dheer systemka ciidamada ku jira ayuu ahaa. Laakiin odag wuxuu ahaa nin shiikha madax noqday, cabsi aan qabin, talana aan qaadanayn, oo ah inay idilaan may rabaan, haa aniga inaan shahiidaan rabaa, ha idilaan dhaafa. Hadda laakiin nin indha iyo dhego u ah ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa hadda xukunka haya. Iyadoo taasi jirto, mabda ahaan in madaxa ay raadiyaan ayaa Iiraan laftirkeeda waxa ay khatar ku tahay teknolojiyada casriga ah ee sirdoonka. Dhowr bilood ka hor Iiraan waxa ay shaacisay in ay jabsatay macluumaad fara badan oo ciidamada sirta ee Mossad ay lahaayeen ee la xiriira barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Hadda waxaa lagu eedeeyaa inay faragelin ku hayso iyo macluumaad jabsi iyo carqaladayn, iyadoo kaashanaysa kombyutaro, kaabayaasha bulaacadaha korontada gobollo ka mida waddanka Maraykanka oo Minnesota ku jiro. Iiraan marka maadaama ay aqoon ku fulan leedahay, ayna ka mid tahay dalalka macluumaadka internetka ku horeeya iyo jabsashada kombyuutarada, tallaabo ka horeysa tallaabooyinka ay basaasiintu isticmaalayaan ayay isticmaalaysaa. Wax allaale iyo wixii suuragal ah, sida wargeyskan hadda maxalliga ah ee deegaanka Tehraan uu qorayo, uu faahfaahinayo, ayaa waxaa jira wax allaale wixii electroniga, taleefanada mobileka ah, telefishinada ayagoo gurigaaga yaalla oo dansan ayaa gurigaaga lagula socon karaa. Baabuurkaaga meel kasta uu maraya ayaa lala socon karaa. Israa'iil mar dhoweed waxa ay mamnuucday baabuurta ay Shiinuhu sameeyaan in xeryahooda militariga lasoo geliyo. Marka teknolojiyadii isbeddel xoog leh ayaa ku yimid wax loo basaasi ka jiray, aqoontii ayaa baahday, ma aha mid cid keliya ku kooban. Iiraanna hadda waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya xagga teknolojiyada casriga, ama diyaarada drones ha noqoto, ama gantaalada guuxooda ka dheereeya ha noqoto, ama ha noqoto jabsashada kombiyuutarada iyo carqaladaynta. Waxaa muuqata marka In siyaasad cad ay ka leeyihiin wadamada reer galbeedka in ay khaarijiyaan hogaamiyaha ruuxiga ee cusub ee waddanka Iiraan. Qarash badan iyo howl badan ayaa ku baxaysa. Waxaadna moodaa Iiraan inay arrintaasi ka gaashaamanayso.
Waa gartay. Sidee marka waxaan oo teknolojiyadda ay u suurta gashay in la yiraahdaa korontadii iyo mikrofoonkii iyo codkii iyo qolkii lagu duubay ayaa loo adeegsan karaa howlahaasi sirdoonka?
Wax walba waxay leeyihiin qaab lagu yaqaano. Korontada guux ayna dhegahaaga maqlayn ayay samaynaysaa. Guuxaas ayaa raad noqonaya oo qofka microfonka wax laga duubayo ayuu ku dhex jiraa. Mishino waxaa jira lagu analyse gareeyo. Deegaan walba korontada si isku mida uguma tagto. Deegaankii ayaa la xadidayaa, khadkaasi meeshuu ka leexdaa xataa la xadidayaa. Haddii deegaankii uu qofkaasi ku sugnaa aa soo koobto, baaritaanku uu sahlanaanayaa. Aqoontan la isticmaalayana waa aqoon muddo dheer laga soo shaqaynayey. Ciidamada sirta ee wadamada shanta wadan ee adduunka ugu horeeya waxa weeye waxyaabo fara badan oo aan la filaynin ayaa xataa u adeegsadaan sir ahaan. Hadiyooyinka ka mid ah, nin mas-uula oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa dowladda Shiinaha tarmuus ayay waxa usoo siisay abaalmarin. Waxaa la yidhi tarmuuskan basaasnima loo isticmaalaya. Waxa weeye basaasnimadii bani aadamka tiisa ha joogtee, siyaabo fara badan oo miriqsan oo doqon magarataa oo xirfadeedu dheer tahay ayaa hadda wax walba loo raadinayaa. Waxaana muuqata sababaha keenaya in Maraykanka loo yidhaahdo istraatiiji ahaan waa jabay waxa weeye guushiisa ayaa waxay ku salaysan tahay inuu madaxa maska ka dilo Iiraan, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda inuu laayo, uu niyad jab dadka ku keeno ayay ahayd hawshii uu qabanayay, laakiin waa shaqayn laadahay. Waxaad moodaa Iiraan in ay maaraysay dhaawacii ugu horreeyey oo gaaray, wixii ka dambeeyena inay xeelaysatay, kana hadlayso arrimo caalamka kale aynan ka hadlin oo ah basaasnimo heerkeeda inta muuqata la iskala gudbay, inta aan muuqan hadda laga wada hadlayo.
Waa gartay. Waaya, Iiraan qudheeda markaa ma la oran karaa kama yaraysataba haddii ay noqon lahayd guud ahaan waddamada reer galbeedka shanta ugu muhiimsan oo qol ay dhanka isgaarsiin, dhanka sirdoonka ku wadaagaan leh, iyo sidoo kale Israa'iil oo xulafo la ah?
Iiraan hadday Israa'iil ka soo hadhay dokumentiyaashii ugu muhiimsanaa ee sirta dhexdeedana ka adeeganayso, sida wargeysyada iyo idaacadaha dowladda ee Israa'iil ay sheegayso, maxaa diidaya in ay leedahay ilo kale oo xog ururin ah oo waddamo badan jooga? Aqoonta xaggeeda markay timaado, sanadkii lasoo dhaafay cilmiga handasada ama cilmiga injineeriyada waxaa ka qalanjebiyey jaamacado 200,000 oo arday ah. 200,000 oo arday oo injineera wax sahlan maaha. Iiraan marka ay timaado xagga aqoonta waxay ka mid tahay dalalka adduunka ugu horeeya. Agabka militariga ay hadda isku difaacayso waa agab ay iyada samaysatay. Maraykanka iyo Yurub weli ma gaarin inay samaystaan gantaallo guuxooda dhowr goor ka dheereeya. Diyaaradaha droniska waa aragtaa hadda waxaa laga koobiyeynayaa Iiraan. Ruushka waad aragtay in ay siisay diyaarada dronisa. Diyaaradihii droniska ahaa Ruushka waad aragtay sida uu u isticmaalayo. Madaxweyne Putin oo la hadleeyey madaxdiisa militariga ayaa sheegay isbeddelka ku yimid teknolojiyada casriga ah ee militariga uu ku dagaalamo. Droniskana waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo laf dhabar ah. Qarniga 21aad Aqoonta wadamada safka hore ku jira, Iiraan waxaad moodaa in ay ka mid tahay dalalkaasi. Iiraan waxay leedahay internet ayada u gaara, waxay leedahay barahan lagu xiriiro ayada u gaara. Waxa lalaale iyo wixii Maraykanku uu lahaa oo dhan ruux ayay ka saartay. Waxay indhatiri kartaa, dhagala-aana ku ridi kartaa satellaytyada Maraykanka. Iyadoo ay waxaasi jiraan ayaa waxaa laisu adeegsanayaa basaasiin bini aadam ah oo magaalada kula degan, oo qalab u rakiban yahay, oo macluumaad badan ururinaya. Iiraan aqoonta markay timaado, sida ilaha reer galbeedka ay sheegayaan, laguma tirin karo wadamada ugu aqoonta liita caalamka, haddayna ahayn kuwa ugu horeeya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.